Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa application hadda Telegramka la mid ah. Telegramka 100% Telegramkuuba la shaqeeyaaba, magac lay ku kala duwan yihiin keliya. Markaasaan isla arki doonaa iyo qaabka loo samaystay iyo meesha lagala soo dego intaba hadda maanta aan arki doonaa insha Allah. Applicationkan mar alla markii Telegramka la xiro inuu hadda asaga shaqeeyo iska macquul, marka saas darteed aan muuqaal ooga soo sameynay. Midka kaloo ah hadda sida VPN-ka loo isticmaalo iyo VPN-ka waxaan ogaan karnaa mar alle markii la xiro kadib, ilaan waxaan wax lagu practice gareeyaa la rabaa oo tus itaabsii waayo. Meel xirana hadda qaabka loo furo ku tusi karaa, laakiin meel furan qaabka loo oo hadda loo furo ma ku tusi kara, ilaan iyadaa furanbo. Marka laakiin applicationkan Pluska wuxuu ka horumarsan yahay oo ka casrisan yahay Telegramku ka casrisan yahay, laakiin waa isla halkii hal akoona ku furan doontaa. Fiiri hal mar hadda waa iska tiri doonaa oo uninstall aan dhihi doonaa. Qaabka u shaqeeya hadeertaan aan ku tusi doonaa inaad si aad iila aragtid. Adna Play Storekan geli doonaa. Mar alle markaan Play Storeka galo waxaan ku qori doonaa Plus keliya. Plus Messengera loo yaqaanaa. Midkan hoose waaye, midka hoose, kan kore iska dhaaf, midkan hoose waaye Plus Messengerka, midkan waaye. Waa ujeedaa haddaa inta soo geshid qaabka Telegramka waaye. Markaa micnaha mid cusub hadda aan soo helay maaha, waa isla midkii le waay. Hadeertaanaba arki doontaa. Install aan dhihi doonaa, qaabkaana usoo degsan doonaa. Mar alle markuu installationka sameeyo waa 30 MB meelaha waaye, 31 MB ama 32 aan dhahno. Installationkii wadaa. Marka qaabku uu uga fiican yahay Telegramkana waan isla arki doonaa. Malaha kan inay noo reebaana iska macquula. Marka saas darteeda haddaa bedel ahaanaan hadda isku sii diyaarinoonaa, maadaama hadda muddada la qabtay iska yar tahay, in laga laabtana iska macquul tahay, maadaama buuq buuq iyo wixii uu jiro hadda meeshana nidaam uusan ka jirin oo waxaan hadda aysan xitaa dowladdu gacanta aysan ku haynin oo shirkadihii le ay amreyso, shirkadaha laftirkooda diidi kara, ilaan maadaama iyaga laftirkooda hoos u dhaca uu ku imaanayo, maxaa la dhihi jiray, internetka iyo serviceyada kale ay bixinayeen, iyagaa diidi kara. Xataa waxaan wax dowladda ay maamusha maaha. Shirkadii Telegramka iska lahayd ay Soomaali ka mamnuucday maaha. Sida tusaale oo kale Facebook oo kale AdSensiga Soomaali mamnuucuu ka yahay. Qofkii furanaya wuxuu ku khasbayaan dal kaloo dibada. VPN maa loo isticmaali karaa? Maya. Laakiin waxaan haddii shirkadahan caadiga iyo waxaan yaryarka hadday mamnuucaan, VPN waxyaalahaasaa yaala, caadi waaye oo location kale inta la bedelo. Hadeertan oo kale wuu iisoo degay, open aan dhihi doonaa. Hadda VPN ka waxaas hadda kuma sii degdegayno. Marka waa ujeedaa hadda inta wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa numberka oo kale, start oo kale, intoo kale waddankaaga geliyaa lagu dhahay. Soomaaliyan leenahay. Mar alle markaan Soomaali gelino ama xataa +252 haddaan gelino, automatic asagaa isa saxaaya. Meeshan haddaan +252 gelino, automatic asagaa calanka Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ba iisoo qori doono. Numberkaan gelin doonaa. Numberka haddaa waa midka Samawade, midkaasaan ku tijaabin doonaa. Qaabka u shaqeyn waa idin tusi doonaa. Okay aan dhihi doonaa, yes. Kadib verification kooda isoo dhici doono. Verificationkaas one time use waaye, hal mar bisaa la isticmaalaa. Xitaa haddaan ku tusan waxba kuma tarayaan. One time use waaye, hal jeer keliya la isticmaalaa. Wuu hubiyey, automatic wuu i gudbiyey. Kadib okay aan leenahay. Mar alle markaan okay dhahay, qaybtaan uu iisoo saaray. Maxaa mataqaanaa recommended? Waxaa lagugula talinaa folders gooni inaad suubsatid. Waa sababaha hadda aan kuu leeyahay wuu kasii fiican yahay Telegramka caadiga, wuu ka fiican. Sababaha aan kuu leeyahay midaana ka mid ah, sababtaa mid walba wuxuu kugula talinaa inaad folder u samaysid. Tusaale oo kale userska, dadka caadiga hadda fariimaha kuusoo diraayo oo kale, folder u samaysanaysaa. Groupiska oo kale asagana hadda waxaa u samaysanaysaa folder. Midkan oo kale xiga channelska oo kale folder u samaysanaysaa. Bots oo kale folder u samaysanaysaa. Kuwa mute-ka ah, kuwaadan aqrinin, kuwaad aqrisay, kulli folder u wada samaysanaysaa. Tusaale oo kale fiiri, annaga hadda camal waxaan leenahay groupiska oo kale aad intaa la iigu soo diri doonaa kuwa hadda folderka iigu samaysan. Chat folderska oo kale, all chatska hal meelaa la ii gelin doonaa, groupiska hal meelaa la ii gelin doonaa. Sidoo kale kuwaanan akrinin oo unreadka ah meelaa la ii gelin doonaa. Personalka, dadka caadiga ila soo xiriirayo kale, meelaa la ii gelin doonaa. Kadib waxaan leeyahay channelska iyagana hadda waxaa iigu suubisaa folder iigu suubi. Unreadka uu ii samaysan yahay saan filaayo, iima samaysna. Kuwaanan akrinin iyagana folder iigu suubi. Sidoo kale waxaa folder iigu suubisaa hadda groupyada, iyagana folder iigu suubi. Waxaasoo dhan waa la ii sameyn doonaa. Wax walbo aan dalbado waa la ii suubin doonaa. Kadib maxaan dhihi doonaa? Backspace le haddaan dhaho oo dib u noqdo, qaybtan waxa waaye all waaye, macnaha wax walba, ama group ha noqdo ama chat ha noqdo ama folder ha noqdo, wax walba waaye. Qaybtan waa groupyada bes waaye. Fariin group maana fariin kale maku arkaya meeshan. Hadda kan oo kale waa hadda groupka designerska oo kale waaye. Ka bax.
Qaybtan oo kale iyada waxa waaye qaybta hadda personalka oo dadka caadiga waxa iisoo dirdiray. Qaybtan oo kale oo hadda microphoneka oo kale channelska waaye, meelaha casharada iyo waxyaalaha adminka keliya ay wax soo dhigaan waaye. Iyagana waa kana asagii dhanba wada qayb qayb waaye. Inta unread messageska waaye, fariimaha aanan aqrinin waaye. Waa kaa, fiiri, automatic haddii ay jiraan dad badan oo xiliyo kala duwan fariimo iisoo diray oo xoogo isku qasan, kuwa aan u jawaabin, kuwa aan u jawaabin, keliya waxaan imaan doonaa unreadka. Dadkaanan u jawaabin dhan hadda meesha iisoo taxmi doonaan, iyagaan u jawaabi doonaa bas, waa intaa. Qaybtan oo kale iyagana sidoo kale waay, kuwaan u jawaabin iyo fariimaha ii yaalo waa isku mid, 24 iyo 24 waay. Marka qaar way kala duwanaan karaan oo hadda qafaa dhowr fariin kuusoo diri karo. Marka pluskan sidaas uu uga wacan yahay, plus aa la dhahaa. Computerku ma shaqeeya asaga, taasaa ogaanaysaa. Waa baarbaaray, computerku ma shaqeeyo, mana ogi inuu ku shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, iPhone iyo inuu ku shaqeeyana ma ogi. Oo hadda Plus Messenger aa la dhahaa. Hadda waa ujeedaa, mar alla markaan hadda telefon numberkeygii aan geliyo, waxaa iisoo baxay ama iisoo qabteen wuxuu yahay userkeygii caadiga leh waaye, logodii oo ii saaran. Inta haddaan rabo habeenaan ka dhigan karaa, habeen iiga dhig. Logodaydiyaa saaran, telefon numberkeygiyaa ku qoran. Haddaan story gelinaya, haddii chats iyo wixii, xitaa haddaan rabo theme, macnaha qaabka uu igu muuqanaya waa bedeli karaa. Marka shay walba aan u baahanahay sidaasaan meesha ooga soo muujin karaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah inaad wax un ka fahanteen waa rajeynaya. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.